Waxaan soo siyaaranay qabriga Aabbesiyaad, Allow u naxariiso insha Allah, ayay tidhi Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble. Bilowgii markii ay soo gelisay barteeda Facebook, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qoraalkeeda, balse codkii ugu saamaynta badnaa ayaa ku biiray, waxaana iyadoo aanay wax badaniba ka soo wareegin jawaab ka bixiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo ka jawaabaya qoraalka wasiir Khadiijo ayuu yidhi: "Waa sida keliya ee aad ku raali gelin karto Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonno, marnaba aanan yeeli doonin," ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa gaaban ee Facebook, kaasi oo ay ku lifaaqnaayeen sawirada wasiir Khadiija iyo qoraalkeeduba. Kadib qoraaladan, dad badan ayaa sawirro ka soo qaaday iyagoo iskugu yeedhyeedhayey barta Facebook, islamarkaana dhex wareejinayay qoraaladani oo isku naban. Waxaana wasiir Khadiija ay qoraal kale ku tidhi: "Horaan u idhi iska hadlow ina igare, ilayn xabad caddiin gashay xismo galo. Allow naxariisaygii may kaa qabatay maanta, aabbihii garashadaa u yeeratay. Marxuumka dikrayaadkiisii wuu soo qaatay, waana u qiraynaa. Allow qabriga u nuuri. Siqiirka siyaasiga waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro. Marxuum wax ma dhaamo meydka soconaya," ayay ku soo gebagabaysay qoraalkeeda Khadiijo Diiriye. Maxamed Siyaad Barre ayaa gacan bir ah ku soo maamulayay Soomaaliya in ka badan 20 sanno, waxaanay dad badani aaminsan yihiin in sababtiisa ay Soomaaliya ku burburtay. Balse wasiir Khadiija ayaan ahayn qofkii ugu horreeyey ee xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo booqda qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, halkani waa bartayda Facebook ee weriye Axmed Maxamuud Yuusuf. Ku mahadsanid daawashadaada. Fadlan sii faafi muuqaalka oo igu soo biir.
Xidhnow page-ka Axmed.